Dalal jaara oo dawlada ah oo walaala ah ha loo wada shaqeeyo. Nolosha halkan lagu hayaa waa nolol ummadda Soomaaliyeed meeshay doontaa kala joogta wax ka anfici doonta.
Xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka tirsan golihii deegaanka hore ayaa hadda dhinacayga taagan. Xildhibaan, 18-ka Mey iyo guud ahaanba Somaliland maxaad maanta fariin u diraysaa?
Horta 18-ka Mey waa 35 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanideenna, oo maanta ay weliba inoo dheer tahay, ictiraaf inoo dheer yahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland guda iyo dibadba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaynu nahay qaran taabagalay oo ka mid ah qaramada waaweyn ee la aqoonsan yahay ayaynu maanta ka mid nahay. Waad og tahay wufuudda kala duwan ee dalkeenna timid in aynu maanta libaaxii weynaana filaynayna waad og tahay. Dee waxaan ku leeyahay waa nimco nimco ku sug. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahu noogu wad baanu leenahay. Nimankii odayaasha ee dee ee lugaha nahayeyna waxaan leeyahay, war waxaa annaga noo kordhaa miyaydaan dareemayn inuu wax Soomaali oo dhanba u kordhay noqon doono haddii Laha yidhaa? Nolosha halkan lagu hayaa waa nolol ummadda Soomaaliyeed meeshay doontaa kala joogta wax ka anfici doonta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Cuqdadda ha layska saaro, sidii dalal jaara oo dawlada ah oo walaala ah ha loo wada shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.